Nimankii dharka geedka waa lagu duraya la yiri. Ninkii waxaa xaajiguu taagan yahay, nursigii way taagan yihiin. Ninkii markii la ii keena wuxuu bilaabay cirbadda inuu geliyo. Oops, wrong place, wuu ka soo saaray, waa qalad, ku celiyey haddana. Cirbadana dee walaala tanay la eg tahay, soo mogdiin, cirbad yar maaha. Aniga waxaa iga dhacaya qeelada iga dhacaysa, you cannot imagine. Mar saddexaad uu geliyo, qalad waay, wuu ka soo saaray. Xaajiga markuu taagan yahay, mar labaadka uu geliyaba mataqaanaa uu ka soo saaray, mar saddexaadka uu kusii wada, xaajiga wuu xanaaqay.
Kaysi Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Musawirada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aad u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yiraahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhawaada Kaysi Shire Hair Care Company.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay kuligiina soo dhawaada. So maanta insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rabaa inaan laba shimbir dee hal dhagax ku dilo, waad garateen maaha? So caawa is diyaarinayaa, so waxaan u soconaa casho aniga xaajiga. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan video duubo intaan is diyaarinayo. Okay, just sunniyaha unbaa soo sameeyey. Yeah, anyways, aniga makeup guru maahi. Haddaba disclaimer, ani makeup guru maahi. Makeupka mataqaanaa aniga wixii ani anfacan baan sameeyaa, marka professional kuma aanan ihi. So waxaan rabaa caawa keliya inaan idinla qabsado waxa aan sameynayo, especially maxaa la ii sheeganaya, story time aan rabaa inaan idinka sheekeeyo. So maxaa la ii sheeganaya, foundationka aan isticmaalayo waxa waaye, let's see, Clinique waaye. Okay, marka insha Allah so intaa marsanaa idinka sheekeynaya qisada. Okay, waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo, maxaa la ii sheeganaya, waagii wiilkayga saddexaad dhalaaya, may, waagii wiilkayga afraadaan dhalaaya aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo insha Allah. Maxaa la ii sheeganaya, Yuusuf yar waagaan dhalaaya. Qisada way dheer tahay, qisada way dheer tahay. 7 bilood markaan ahaa, qisadaas mar kale idinka sheekeyn doonaa. I don't know, I did tell, waa soo kaga soo sheekay, laakiin insha Allah mar dambe idinkaga sheekeyn doonaa. Anaa uurkiisa leh baa, maxaa la dhahaa, ii sheegane, geedkan way dhibayaa samagadiin, baa maxaa la dhahaa, ii sheegeen, accident galay, bas baa accident ku galay, dhabarka iga jabay. Marka dhabarka carjawdaa soo baxday. Okay, carjawdaa soo baxday accidentiga. Marka 7 biloodaan ahaa. Marka go-aan waxaan ku gaarnay inaan la qalin oo mataqaanaa ii sheegana qalin horta warkiisaba joojiye. Isbitaalka waagaas markaan aaday maalintii dee accident aan galay, x-ray waxaas oo iga diidan inay ii sameeyaan because xaamila ahaa. So dhakhtarka wuxuu ugu yiri daawooyinka iska qaado, maxaa la xanuunka jibinaya, painkillerka, ilaa aad ka dhashid. Waxaan sugaynaa, mataqaanaa ii sheegana, markaa dhashid ka bacdi aan raajo iyo waxaas lagu saaraya. Okay, good. 7 bilood aan ahaa, 8, 9 intaan ka dhalaya, yacni waxaan ahaa bukaan socod, daawooyina aad ugu socday. Qisadaas insha Allah martama idinkaga sheekeyn doonaa deep deep detailkeeda. So waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, oh my God, reerkiyaa jooga guriga waa qaylinooyin maanta, game la ciyaarooyaa wiilashii iyo aabahooda. And so that's that. Marka waxaa marsanayaa, maxaa la ii sheegeen, kan waxaa waaye concealer. Need to conceal my eyes, guys. Concealerka waa u baahanahay. So adi wiilkaygi, ilmahayga afarta wiil, afarta ilmood aan dhalay midkooda mataqaana ani caadi uma aanan foolanin, ma fahanteen? Ma foolanin, caadi uma aanan dhalin. Kulli waxay ahaayeen waa laiga keenaya, overdue ay wada ahaayeen kulligooda, waqtigooda way kasoo dib dhaceen. So weligay mataqaana ma arag biyo jabo iyo biyo dilaaco fool qabato, waxaas maana arag, ma fahanteen? So cunug kasta waa laiga keenaya. Gabdhaha way ogyihiin ilmaha lagaa keeno wax ka xanuun badan male, moogtiin. Marka maanan qaadanin cirbadda dhabarkii waxaas.
So this is the story, yeah. So waxaa dhacday, adiga balana ii qabteen, waa in lagaa keena ilmaha, bla bla bla. Imaa, waa isdiyaariyey dee, maa taqaanaa. Markaan isdiyaariyey waa u tegi. Bes waxay igu dhufteen cirbadii foosha keenaysay. Tartiib tartiib ay kugu dhufanayaan marka ugu horeysa, mogtaa. So cirbadii foosha keenaysay igu dhufteen, waxay dhaheen socsoco. Yeah, okay. Bis foosha ay igu bilaabatay, socsocaa la yiri, waa baxay, waa socsocday, waan socsocday, socsocday. Bes adiga fooshii isbitaalka markaan kusoo noqdo, qolkeyga kusoo noqdo, jaa biyihi iga dilaacay. Marka biyaha markuu kaa dilaaco, qolkaaga ma jiifi kartido, waxay ku geenayaan qolka lagu dhalo. Bes okay, qolka lagu dhalaal igeeyey. I think I need a little bit more, guys. Qolka lagu dhalaal igeeyey. Naagtii oo umulisadii ahayd oo shiftigeeda wuu dhammaaday, shiftiga gabadhi way dhammaatay. Bes qolka umulisadii la igeeyey, dhac, maxaa la fooshi way imaanaysay. Sokay waxay ahayd wax mataqaana aan qaabili karo, ma fahanteen, inta ugu horeysay. Shiftigii aa la bedelay. Islaantaas magaceed weligeed ma iloobo. Islaanaa soo gashay habar ah. Bes islaantii markay iridda ka soo gashay ee fiirisay ayaa waxay tiri, "Cunugaa caawi inaad dhashid waay, intaan shiftigay ka bixin ka hor waa inuu dhashaa." Markaana waxaa adiga waa 6dii galabnimo markay soo galayso. Waa inaad dhashaayo, maxaa la ii sheegeen, caawo babyga waa inuu imaadaa intaana ka bixin. Waxaana ka baxaysaa shaqada, I think 5 saac ay ka baxaysaa habeenkii. Okay, I'm like, you're excited aad tahay, mogtaa, ilmahaaga inaa ilmahaaga dhashid excited aad tahay, soo mogid? So ma sugi kartid, soo maha? So I'm like, okay, fine, good, masha Allah, foosha weli I can handle, ma fahmaysaa? Bes naagta waxay tiri, maxaa la cirbad miyaad u baahan tahay in lagugu duro? Markaasaan ku dhahay, no, dadka cirbadaas ka soo horjeeda ahay, mogtaadi. Anyway, adiga waxaa dhacday, naagta waxay tiri, sasmi ahaa, fine. Marka waa u sheeganay dhabar xanuun waa qabaa, dhabarkiya macnaha carjawda baxsan, which they know already inay dhabarkayga carjawda baxsan tahay, waa lagu haayo, ma garateen? So anyway, waxay tiri, yeah, babyga caabaan keenaynaa, caabaan keenaynaa, caabaan keenaynaa, yes. Okay, animaa ku oghay waxay ka wada babyga caabaa keenaynaa. Oh my God, geedkii foosha keenaysa hedha 100 ku jirtaan ku dhaw, hal maray waxay ku dartaan ku dhaa cirkay geysay. Hal mara cirkii dhulka meel ila jooga aan garan waayo, meel ila tegay I did not know. Xanuun aan caadi ahayn baa cirka igaga soo dhacay, because dee wixii waa igu fogeysay, geedkii foosha keenaysa igu fogeysay. Bes xanuun, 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 mataqaana xanuunka aan ihaayo iyo mataqaana furiinkii islama laha, ma fahanteen? Ma isfurooyo furiinkii sidii loo baahnaa, iskuma furooyo. Xanuunkani waa zaa'id because wixii dee waxay ka dhigtay cirkay la tagtay, moogtahay. Markaasaa aniga maray aday 2 saac ay marayso habeennimo baa fooshii dee ishayn kari waaye. Waxaan wax caadi maysan ahayn, ma garatay? Bes markaas ila soo orday, waxay tiri, dhegeyso hawsha, maxaa la ii sheegan, waa inaan ku durnaa. Marka foosheeda markaas waxayba noqotayba adiga 10 second, 20 second ka bacdi foosha imaanayso. 1 daqiiqi, 2 daqiiqi maaha ya, dhowr second markeed aan nasto, boom, way bilaabanaysay, because daawadii aad igu badisay. Markaasay ku tiri, dhegeyso, dhegeyso, waa inaan ku durnaa, ma hayn kartid, ma awoodi kartid, marka waa in dhabarka lagaa duraa, waa kii la duraa baa lagu keenaa, waa in lagu keenaa kii lagu duraay. I'm like, at this point, maxaa la ii sheegan, waxaa marooyaa yacni boqolkan garaacoyaa, ma fahanteen? Hadal ma jirto, nasasho ma jirto, neefsasho ma jirto, neefta ay ku dhigtay. Bes waxaa dhacday, okay, and aniga cirbad halisiiyo. Markaas adi waxaan furnahay 5, 5 centimeter miya, meelahaasaan furanahay, wax badan ma furni. Geedkan waxaa geedka indhaha oo eyeshadowga ka hor in la marsada ay tahay. Anyway, magaciisa ma garanaayo aniga, dee waa idin sheegayo, maahi makeup guru, ma garateen? Marka haddaa guriga ku samaysta waxaan sameynaayo, ya, it is on you, on you, walaalo, adiga kugu taaniha isoo wicina dhin Aroos baan u socdaya, waxaa marinaysaa marjigay mariye, wixii dhan baa si kale iga noqday oo shaadaan u ekaada. Ay dhihin, yaa walaalay macaanay, aniga ma garanayo waxaan, maxaan lahaa sheegana, makeupka yaa professional kuma ahi, ma garateen? Marka waxa waaye in your own risk weeyaan, ma garat? Haddaa sameynaysa waxaan sameynayo waa in your own risk, walaal. Wallahi, wallahi, gabdhaha hadda makeupka khatarta ku hadday arkaan, waxay le ka qaba, ka qaba, ka qaba isleeyihin. Malaha may fahmaysa waxaan sameynaya, qaladaadka iyo tirada badan markay arkaan. Laakiin this is what works for me, guys. Okay, this waxaan aan sameeyo bes. Adiga maray hadde cirki aan cirki dhulkii isugu kay dhegan yihiin, waxaan ere, okay, isii waxay isiin kartaan xanuunkan weligay ilaa cunugeygii afraad oo weligay waxaan oo kale ma arag. I never seen xanuun noocan oo kale, weligay ma arag, ma garateen? Hadde keygii koowaad mahaya, waa keygii afraad. Marka waxbaa si ah waa dareema, ma fahanteen? Haye tiri marka, haye haye. Xaaji wuxuu yidhi, "Koosray, dee adig waxa tiri, mataqaanaa, ma rabe, are you sure? Ma ogtahay, ma rabtaa?" Because aniga saa u sheegay, ma ogtahay? Because wax hooyo kasta waa inaa ninkeeda lasii tashataa intaadan, mataqaanaa, isbitaalka aada tegin. Waxyaabahaad u baahan tahay oo kaleeto. Geedkana wejigeyga aad u dhawaa, mogtahay? Waxaan ku nacbaa geedkan waxaa waa wejigeygii dhubnaayo, haddana wuxuu kasii dhigayaa bahal aad usii dhigoon. Anyway, anyways, weji dhowo abel baa u dhashay. Anyways, waa inaa xaajigaaga u sheegtaa aad waxaad rabtid iyo waxaad rabin aa usii sheegtaa. Why? Because waxaan igu dhacay oo kaleeta kugu dhici karo, ma fahmaysaa? Xanuunka kaa tan badin karo, wax kasta okay iska leedahay. Marka qof support ah hadduu xaajigaaga joogan, qofka ku raaca isbitaalka, waa inaa usii sheegtaa waxyaabaha aadan rabin in laguu sameeyo iyo waxyaabaha okay ay tahay iyo waxyaabaha aad rabtid in laguu sameeyo. Laanna haddii, mataqaana, xanuunka kaa tira bato, aada garan weysid, mataqaana, saa ula diilgaraysid xanuunka tirada badanna, mataqaana, waa u baahantaa qof ku caawiyo. Sorry, waa u baahantaa qof ku caawiyo, ma garatee? Marka xaaji wuxuu igu yiri, "Koosare, waxay igu tiri ma rabee, are you sure?" Marka geedkaan marsanayaa, palettekan. I don't know if you can see. Yes, you can see. Anyway, Catrice la dhahaa. Wuxuu leeyahay aada un jeclahay, especially waxaan jeclahay xadahayo kaleeto, maxaa la dhahaa, isheegana waqtiyadan oo fallka ah, fall color badan buu leeyahay. So waxaan isticmaalayaa kan iyo kan iyo kaasaan isticmaalaya, waa garateen? Waxaana la dhahaa badanaan asaga badanaan ayaga isticmaalaa, ma ujeeda indhamihey. Anyway, saddexdaasaan isticmaalayaa bes. Marka waxaan marsanaya kan ugu madow, kan brownka chocolate-ka ah marinaya. Ko, let me see, hadda ujeedaa, kan ko inta cornerka marinaya bes. Xaajiga wuxuu yiri, "Hey gabray, maa ka joogtid? Waa taa tiri ma rabe inaan geedkan la ii mariya." Wuxuu yiri geedka bas. Xaajiga wuxuu igu yiri, "Gabray, maad ka joogtid? Waxaad dhehaysa, maxaa la ii sheegay, ma rabo in cirbad lagu duro." Marka waxaan aniga haba maya haligu duro, I just xanuunkan saacidka ah in iga joogsadaan rabaa ayaan dhahay bes. Yarka aan xoogaa yar aan rabo inaan mariyo, laakiin waa in aan isku qasqasaayo, yani blending ku sameeyo. I need to blend this thing. So that's that. Okay, adi calaa kulli xaal okay aan dhahay. Waa la ii keenay ninkii wax duleelinaya, ninkii wax duraya waa la ii keenay bes. Ninkii markii la ii keenay, nin waxaa la ii keenay oo arday ah, ardayaa la ii keenay. He was arday, literally arday buu ahaa. Nin baa ag taagan marka, dhakhtar baa ag taagan, waa laigu baranaa, ujeedaano. So dhakhtar baa ag taagan ninka, labada ninaa soo galay. Khalaas, waxaa la yidhi, okay, waa lagu durayaa bes. Marka ani ma fariisan karo ya, cunugii macnaha waa soo dhow yahay, ani marka ma ogin. Marka waxay ahayd intaan la idin koor inay fiiriyaan centimeterka ii furan, which they did not, mayse fiirinin. Okay, maadaama 5 ay ahayd, waxay isdheheen dee waa shantii, not knowing this baby waxaa usoo socda sida rocketkii usoo socdaa, ma oga. Ninkii la ii keenay, maxaa la ii sheegeen, kana marinoya, by the way, this one, sorry, mobilkayga dhacdhac dhahoy. Okay, ninkii la ii keenay, nimankii dharka geedka waa lagu duraya la yiri. Ninkii waxaa xaajiguu taagan yahay, nursigi way taagan yihiin.
Ninkii markii la ii keena wuxuu bilaabay cirbadda inuu geliyo. Oops, wrong place. Wuu ka soo saaray, waa qalad, ku celiyey haddana. Cirbadana dee walaala tanay la eg tahay, soo mogdiin, cirbad yar maaha. Aniga waxaa iga dhacaya qeylada iga dhacaysa, you cannot imagine. Mar saddexaad uu geliyo, qalad waay, wuu ka soo saaray. Xaajiga markuu taagan yahay, mar labaadka uu geliyeyba mataqaanaa, uu ka soo saaray. Mar saddexaadka uu kusii wada, xaajiga wuu xanaaqay. Markaasuu yidhi, "Guys, xaaskayga ma rabtaa inaad dishaan? Xaaskayga ma rabtaa inaad dishaan? Why ninka intaanu mar u gelinaya cirbadda? Why?" Bes xaajiga markuu intaas u yidhaahdo, mataqaanaa, waxaa la yidhi, "Adi ka baxnoo qolka, maxaa ku istaajiyay qolka?" Ninka dhakhtarka kala dhahayo, "Ka bax qolka." Oh my God, I have to correct everything. Waa inaad ka baxda qolka, maxaa ku istaajiyay qolka? You need to go, ka bax, ka bax, annaga meesha inaad joogtid maaha. Xaajiga qeelo, wuxuu yiri, "Xaaskayga rabtaa inaad dishaan ilaa intaan jeer, saddex jeer waa marka saddexaad." Marka saddexaadu helay, markii saddexaad aad ku diraysaan waay dhabarkeeda, waay asaas u sameynaysaan? Xaajiga waxaaba lagu wacayaa layiri, maxaa la isheen, kuwii oo meesha ilaalinaya a ku wacaynaa haddaada bixin. Wacuu yiri, kuwa sheegaysaan irda uma baxaayo. Intay labada nin, dhakhtarkii weynaay iyo dee xaajiga ay dagaalamayeen, ani marka waa maqlaya wax sheeg sheegaya, laakiin I'm not even, maxaa la, paying attention really, to be honest. Anaa teeda iga badneed oo qaylo ku jira meesha. Intii ay sameynayo, ninkii yidhahda, "Oops, we got it, waa helnay hadda, waaba okay," waa yiri, "Waa helnay." Sidii ku baxay, sidii ku baxeen. Ninkaa waa xanaaqsan yahay, dhakhtarka weynaa, qeylada ka dhaceyso, carada ka dhaceyso, you can't imagine, guys. Saas ay ii seexiyeen, cirbadii waa la durmaho, saas ay ii seexiyeen ya intaas ay dhahayaan. Aniga waa I'm telling them pressure ay haayo, waa pressure badan ay igu jiro, waa I'm getting pressured, pressure badan ay igu jiro. Bes markaas waxay ugu dhaheen, maxaa la, "No, no, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay." War I'm pressing, pressure, waxbaa isoo riixaya ku jiraayo. They're not listening to me, you got it? So saas ay ii seexiyeen, dhiigaa hoos yaalo. Naagta dhiiga aragtay, dhiig markay aragtay, she got shocked, shock ku dhacay. Way kala carareen. Soo qaba, soo qaba, kan soo qaba, kan soo qaba. Ani I don't know waxa jiro, ma yacni attention ma bixinayo. Bes naagihii markay kala carareen oo mataqaana dhiiggay arkeen baa markay fiiriyaan mise cunugii yani is ready, is out, is out. Cirbadiina waxay tartaa malaysaa dhigaan baa ku dhaw, cunuga banaankuba joogaaday, cunuga ready uu yahay. Oh, ready waa, ready waa, kasoo saareyna, kasoo saareyna. Maxay soo saaraa cunugaaba? Inta aan ku kor, waa ku kor fadhiyay cunugayga, soo mogdiin idinka? I was sitting on him ya intaas cirbada igu dawadaan aan dhahay aniga mataqaana waxba isoo riixaayo, waa la isoo riixoya. I'm coming, yani is coming baby, is coming baby. Way aamini waayeen, mogtahay. Baby waa soo dhow yahay, waa soo dhow yahay ku jiraa. Xaajiga wuxuu ku jiraa, dhegeysta, xaaskayga waxay leedahay, listen to her, dhegeysta. Waa intaas ee waxaas isku daba wareeganayaan dha cunugay waa ku kor fadhiye cunugii. Soo push, push, push. Cunugii markuu soo baxay, geedii dhunta uga duubneed wuxuu ahaa xabad, mataqaanaa, blue. He was blue. And by the way, muu oyneynin ilaa cunuga markuu soo baxay wuu ooyaa, mogtahay. I don't know, is this nice? Muusan ooyeynin. I think color oo dahaban ku darayaa, walaalayaalo. I don't know. Waxaan sameynayaa very kanaan ku darayaa, this one. I don't know if you can see, this is like bronze, bronze kanaan ku darayaa suga. And let me see. Waxaan rabaa inaan festive noqdo, fall girl inaan noqdo, fall. Let me see, guys. Muraayada inaan soo dhaweysta waaye yaaqe. Sorry guys, bateriga iga dhamaada, haddana kii kalan geliyay, so waa isku rafaaday. Soo mogdiin dhibaatada jirta waxaa waaye bateriga markaa si fiican u charge garaysanin dhibkaasay leedahay. Waxaan moodaya inaan charge garaynaya, laakiin muuse ii charge garoobayna shalayto. Okay, and so indhihii waa sii sameeyey because this tutorial maaha, soo maaha, waxaa idin baraayo hadda maaha, meeshaa maraya xataa ma xasuusto. Anyways, ma ii jeedaan? Yeah, I hope so. So anyways, and waa saxayaa geedkana xoogaa yar iska saxay.
Halkaan xoogaa mugdiyaan madowgaan aan titrayaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego cunugii, maxaa la ii sheegan, isla markii wuu ii dhashay. Markuu dhashay cunugii muusan hadlaynin, muusan oynaynin, yani muusan oynaynin, wuu aamusnaa. Marka intaanan mataqaanaa aanan isbitaalka wiiga ka hor miya ma garanayo, waxaa la sameeyaa waraaqada loo dhiibtaa isbitaalka, waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ka digtoonaatid ee aysan ahayn inay sameeyaan, waxyaabahaasa ku qoranaysaa. So aniga waxaan ku qortay waxay ahayd cunugayga markuu dhasho in xudunta loo daayo, ma garatay, in xudunta loo daayo. Aan dhahay at least markay ugu yarta 5 daqiiqo inaan xudunta hore laga jarin. Marka cunugii markuu dhashay oo cunugiio dee cagaa baluuga oo madaxii ku duduuban yahay geedkii, anigana mataqaanaa markaasba soo miirsaday. Hore waxaan ka dhahay, mataqaanaan, cunugii maxaa ku dhacay? Markaas ku no, no, don't worry, don't worry, don't worry, ka walwalin. Markaasaan ku dhahay, ii sheegana, xuduntii aan laga jarin, xuduntii aan la iiga jarin aan ku dhahay cunuga. So meeshii adiga cunugu masmasaajeysay, cunug wuu soo kacay, alxamdulilah, uu hintiisu bilaabay, he's fine. Wuu soo ooyey. Markuu soo ooyey ay aragtay, marka waxay u tiri okay, xabadka ii soo saartay, xabadka ii soo saartay bis. Meeshii mataqaanaa cunugii dee xabad ku haystay, cunugeygi dee he was purple, soo moogadiin. Marka hal mar anigoo wejigiisa fiirinayo asigoo dee buluug ah, cadaaday, bafta camal ah baa markuu soo kacay anoo fiirinayo baftu ahaa, isla markii mataqaanaa colorkii uu soo noqdo, usoo gudubta, alxamdulilah. So wait a minute, kan waxaa ii marsan gadaashiin waa iloow inaa intuso, leenkaana waa ii marsan yahay. Okay, marka kan madowgan ka qaatay, smoky eyes waa, laakiin kan madowgan ka qaatay, kan madowgana brushkan markino ayaan mataqaanaa dhinacan kaliya uga marinayaa xoogaa yar inuu ii madoowaada isha, indha kuul camal, ma fahmaysaa? Like this. So saasan sameeyaa. Okay, just that area, dhinacaas le, ma fahantay? Isha dhan ma marinayo, indhaha dhan ma marinayo, just geesaha le xoogaa yar, ma garatay? I don't know if you can see. Nalkan iftiin waayo, gurigan waxaa waay mugdi. Anyways, alxamdulilah, cunugii wuu ii dhashay. Maxaa la ii sheeganaa, xaajiga maalintaasoo go-aan ka gaartay isbitaalka inuusan imaanin mar dambe. Isbitaalkan waa kan gurigeyga agtiisa ah. Let me tell you something. Yani cunugii afraad aan ku dhalayo waayo, okay? Ilmihii kale markaan dhalayay, maasha Allah, I had no problem, ma fahmaysaa? Staff fiicanaa jira, dadka way fiicnaayeen, way wanaagsanaayeen, dad fiican oo maasha Allah ah ayaa ka shaqeynaya, ma garateen? Marka hal maray ummaddii isbedeleen, ma fahanteen? Ummaddii de haddana walaalahi waxaa soo kordhay, maxaa la ii sheegay, dadkan la yiraahdo qaxootigana waa soo kordheeno. Waagaas qaxooti badan ma jooginoo dadka waxaa respect badana lagu siinaya, ma fahanteen? Aad iyo aad aad isbitaalka uga heli jiray, ma fahanteen? Marka ilmihii markaan ku dhalo, madow badan ma joogin, iska dhaaf qof kaleeta, Soomaali iska dhaafa, qof madow masan joogin. Hal maraa hedhe cirka isla aadeen. Okay, haddaa ujeedaan baalasheeda, let me just show you. I don't know if you can see indhaha, laakiin I see like waxaa u baahanahay more blending aan u baahnaa. Waraaqa wixii aan blending ku sameynayna meel aan dhiga ma garanayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddaa gacanteeda ku hayay day. Alright, okay, and bes naagtan aniga mataqaanaa ii sheegeen oo iga dhalinaysa, naaga hore u arka ma ahayn, ma fahanteen? So maxaa la ii sheegane, waxay rabtay in mataqaanaa shiftigeeda na walaalayaal ma lacagay ku qaataan, I have no idea, shiftigeeda inay mataqaanaa hoosheeda ku dhameyso, ma fahanteen? So shiftigeeda rabtay inay hoosheena ku dhameyso, aniga teeda kolbo. Marka sankeyga horta, guys, sankeyga aada u dhuuban yahay, sankeyga wuuna dhuuban yahay, waana dheer yahay. Marka uma baahna actually too much oo ii sheegeen contouring uma baahna, laakiin anaa idiin sheegayo meelaha aan contouring ku sameynayo. Okay, Iyo sababta aan u sameynaya waa idiin sheegayaa. Waxaan u sameynaya waxay tahay, halkaan uu sankaygu dheeryahay, guys, halkaan ugu dheeryahay. Labadan dhinacan xoogaa yar waxaa moodaa in u buray. Ani miyaa indhaheyga? Maybe anila inay tahay, laakiin waxaa moodaa labadan nooc inay u bubuuran yihiin. I'm not sure. Taas waxaa aniga iska dhaadhiciyay, ma garateen? So marka waa contour gareynayaa. I don't know why iila tahay inuu dhinaca aada ugu dhuuwan yahay, halkaan aada ugu dhuuwan yahay, ugu dheer yahay. Labadana wuu ka, maxaa la dhahaa, ii sheegana, ka buurbuuran yahay. So what we gonna do is garkeyga halkaa nabara iiga soo baxay, guys. Nabar inuu yahay ma garanayo, laakiin I don't know inuu nabar yahay, laakiin wuu bararay. Shalay dhan wuu bararnaa, halkaasuu la ekaa. Shalay wuu aad ii baranaa, maantana still waa bararsan yahay. Marka I don't know waxaan ku sameeyo. Waxaan u maleynayaa ma ciridka wax iga gaaray, ma nabar baa soo socdo, laakiin waxaana kale weligay ma arkin. Laakiin shalay halkan uu ahaa, halkan intaa dhan way xanuunaysay, maanta xataa way xanuunaysaa, ma tataaban karo. So yeah, I don't know wuxuu yahay, wallahi I have no idea what it is. Laakiin nabaraad moodaa, laakiin nabarna maaha, ma garateen? Nabarna maaha, nabarna waayo, no, maxa ma garanayo marka wuxuu yahay, ilaa hadda waa afgaran lahay. Marka bartan madowaan rabaa inaa xoogaa aan balqariyo. Marka bes isbitaalkii aan kasoo baxay, waan dhalay, alxamdulilah. Dhowr beri aan ku jiray, waan kasoo baxay, cunugeygii fiirinaya caafimaadkiisa, he was fine, alxamdulilah. Isbitaalkii aan kasoo baxay, ma garatay? Isbitaalkii markaan kasoo baxay, gurigii imaaday. Waxaan islahay waxaa ma degdegiibaa keenaya, wax kalaa keena, I don't know. Laakiin gurigii markaa imaaday waxaa igu dhacay qandho, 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 febro, febraan dhammaanaynin. Marka naag umulaa jirto ku imaanayso, guriga kugu imaanayso. Naagtan waa afarta cunuga ki afarteedaba iida ay imaanaysay, waa naag fiicanay ahayd aan jeclahay. Bes naagtii markay ii timaada wa qandha ay hayso, waa u sheegaa. Waxay igu tiri okay. Markaasna cunugeyga abriilu dhashayo, roob baaba da-aayaba, ma fahanteen? Roobka adduunka iyo maxaa la dhahaa, barafaaba da-aaya, baraf, roob aydan ahayn, barafaaba da-aayaba. Bes annagoo tiishar ku soconaan kasoo baxnay isbitaalka. Maalin ka bacdina barafaa bilowda inuu dhaco. Marka waxay ku tiri hargabaa ku haayo kow, mogtahay, hargabaa ku haayo. Okay aan dhahay. Bes haddana way ii timaaday, maalinta kale way ii timaaday haddana sidii, haddana maxaa la qandha ii haysaa, aan kaniin inaan qaato ma ogay. Marka waxay ku tiri orod dhakhtarka tag. Maya, dhakhtarkaan tegay, no, dhakhtaradeeda aan u tegay. Waxaan isdhaha daaweyn waxaa kuusoo qorta qandhadan tirada badan ku hayso, ma garanayo meel ay ka imaanayso. Bes dhakhtarkii aan aaday, Hausarztkayga aaday, ama maxaa la GP-ga waxaa u taqaanaan. Naagtii bes, naagti imaba fiirininba, waxay tiri hargabaa ku haayo, maxaa la drink, biyo badan cab, maxaa la ii sheegana, paracetamolkaasna qaado, good baa tahay, wax dhibaata ma jiraan. Okay iska dhahay, gurigeyga iska imaaday. Weekendi ay igu soo gala, khamiisaan kasoo baxayaan jecla, adiga weekendi ay igu soo galay, Arbaca camal maray ahayd oo adiga week ku dhowahay, week camal markaan ku dhowahay baa waxaa dhacday naagtii haddana ii imaatay oo umulasadii sidii aan u qandheysanahay aan ku dhahay. Markaas igu tiri dhegeyso, this not normal maaha, igu tiri, orodoo waxaad aadaa isbitaalka, aad emergencyga aaday, igu tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan. Sida ugu dhaqsiyaha badan emergencyga aad. Marka contourkana sameynaya. Marka fiiriya halkaana, marka waxaan ka dhigaa madow, halkaana mugdi ka dhigaa, waa fahanteen? Yeah, I try sankan soo dheer dherarka badan inaan kala yareeyo xoogaa yar, mataqaanaa, qariyo. Anyways, naagtii waxay ku tiri isbitaal emergencyga sida ugu dhaqsiyaha badan aad. Isla maalinta emergencyga aaday, aniga iyo gabadheeda israacnay. Cunuga babyga of course guriga uga tagay, aabihiisaa joogay. Aniga gabadheeda israacnay, emergencyga aadnay. Isbitaalka aan ku dhalamaahe, isbitaalka kale emergency aadnay. Isbitaalka ja waxaa waa ku xanaaqsanaya mugto, ma rab inaan aado. So Kii kale aaday adiga naagta waxay iga qaaday, maxaa la dhahaa, sheegan dhakhtarada dhiiga iga qaaday iyo maxaa la dhahaa ii sheegan iyo kaadi. Abaayo, meeshaasaan u fadhini waxaa imaatay nurse. Isla markii imaatay waxaa ku arabtay tiri, maxaa la sheegan dhakhtaradda, orod aad sida ugu dhaqsiyaa badan. Waa u tegay, waxay igu tiri, ii sheegeen, dhiiggaaga infection badanaa ku jiro. I'm like, "Say what?" Dhiiggaaga infection badanaa ku jiro, maxaa la kaadidaadan infection aa ku jiro, sida ugu dhaqsiyaa badan meeshaad ku dhashay ku noqo, aad today, now aad, ama ambalaasaan kuu wacayna ku imaanayso. Ambalaas mala ii wacayan ku dhahan gabadheeda ila socoto koodhe, I'm going, anaa aadaya toos. Marka isbitaalkan u aaday, xaajiga waan wacay, waxaan iri isbitaalkan aadaya, ayaga igu dheheen, maxaa la aad ku noqo. Markaan waxaan isleeyahay infection hadday tahay, mataqaanaa, waxay ku siinayaan antibiotic ay ku siinayaan and then that's it, fine. Isbitaalkii aan aaday. Isbitaalkii markaan aaday, waraaqada isbitaal kalaan ka wataa, waraaqadii soo siisay, waraaqadii emergencyga u dhiibay qolada emergencyga ee meesha joogtay. Guys, wait a minute. Hey, meesha emergency dhakhtarkii aan u dhiibay dhac naaga. Isla markii waxaa ii imaatay naag oo gynecologist aheedoo emergencyga joogtay. Naagtii ay imaatay waxay igu tiri qole igeysay, so baaritaanay igu bilowday, gudahii fiirisa. Abaay humbo gudihii markay mataqaana geedkii, maxaa la ii sheegaan, ultrasoundka markay ku fiirisay, waxay tiri, maxaa la ii sheegaan, xaajigaaga wac, gabadhaada ha u imaado, adiga waa seexanaysaa. Waayo waxay tiri minkaaga minka waxaa ku jira, tiri, maxaa la ii sheeganaya, wixii dee kasoo bixi lahaa dee dumarka maaragta, dhiiggii wixii soo bixi lahaa ku xirmay meesha. Waxay tiri meesha dhiigaa geedkaa ku xirmay, tiri, infection uu qaaday, dhiiggaaguun infection u gudbiyey, maxaa la ii sheegana, waan emergency, you have to stay, waa inaad joogtaa. Anuu meesha taaganaya waxay ugu dirta, maxaa la ii sheegana, naagta xunta ah anuu meesha joogo, waxay tiri waxaa kugu dureynaa geedka faleebada. Intay durtay way ka weysay, intay durtay way ka weysay, laba maray ku noqnoqotay way ka weysay, halkaanay durtay way ka weysay, halkaanay durtay way ka weysay. Na waxaan ku dhahay gacmahaygii isla sakankii waxay noqdeen intaan hal maray soo barareen labada gacmood. Horta waaba soo saan waa soo dhihi kari waaye, wuf ay noqdeen because durid badanay ku durdurtay. Waa dhakhtaradii, maaha nursiga, dhakhtaradii waaye. Listen, aan ku dhahay, please nursiga iyo qof keen kaleeto, adiga I can't. Adi nursiga imaatay, nursiga marka dambe heshay faleebadii igu turtay antibiotico oo straight ah. Xaajigan waca, waxaan dhahay kaale gabadhi soo doon. Xaajiga wuxuu la joogayaa baby oo hal week dhalan, hal asbuucu dhalan yahay babygeyga markaas mugtiin ya, hal asbuucu dhalan yahay cunugeyga. Marka cunugii go' ku duuduubay, balaa ka dhacday meesha. Waxaa ka dhacay, what is this? Ani laa miyaa mise what's going on? I don't know. Cunugii uu doonay, cunugii dariskuu geeyey, go' inuu ku duuduubay gabar dariskeyga u geeyey babygii. Maxaa la wuu iga soo doonay gabadheedi weynida la socota maho markaas adiga dee 7 jir miyaa ma garanaa waxay ahayd. Naagta marka ani antibiotica la igu duray, xaajiga imaada gabadhiisu kaxaysta, antibiotica la igu duray. Adiga habeenkaas dhan antibiotic ay igu socotay. Subaxii waa ii imaatay. Guys, waxaa idiin sheegayaa, mujeedaa meeshaan bararsan haa dheh, inta keliya ma bararsana, intaana isla kacsan. Hadda dhuunteeda xataa markaasaas u taabto way bararan tahay. Saa markaan dhaho waxaan dareemaya lump. Okay, saa markaan dhaho markino waxaan dareemayaa dhagax yaraa ku jiro right here. Marka way bararsan tahay, inta way bararsan tahay, inta way bararsan tahay, afka dhan ay bararsan yahay. Guys, you understand? Walaashin jecel aa idin qabo wayno waxaa idinku soo duubayaa.
So waxaa dhacday, naagtii markay igu tiri, subaxii ii imaatay, waxay igu tiri, "Dhegeyso, maadaama minka uu ku jiro, mataqaanaa, wixii kasoo bixi lahaa, waa in aan kasoo saarna. Haye, ama waa lagu qalayaayo, qaliina lagaaga soo saarayaa, ama maxaa la ii sheegeen, daawada ilmaha keento aan kugu duraynaa suu minka u furmo, kadibna mataqaanaa u soo baxo keligiisa. Daawada ilmaha keento waa tii daraad laygu soo durayo, shoog aan ka qaba, ma garanaysaan." Marka contour, maxaa la sheegan, contour si fiican uma aqaanin, guys. I'm so sorry haddaan qaldo, ii qabsanina, waad garateen maha. Marka bal I'm gonna try inaan waxaan aan bal contourkan aan keeno, af keeno. Okay, I think I have to hold the pen like this. I'm not sure, guys. Anyways, okay. So okay, aan dhahay marka cirbadeeda iska qaadanaya. Marka waxay tiri waxaa joogaysaa 3 beri oo horta leh hadday ugu yaraato, yacni see mataqaanaa ii sheegana meeshii ay uga soo baxaan ilmaha, maxaa la uga soo baxaan geedkii dhiiga uga soo baxo. Anyways, marka waxay igu tiri waxaan kugu xiraynaa maalintii, habeenkiina waan kaa furaynaa, yacni 6dii. Marka adiga 3 saac subaxnimaa kugu xiran ilaa 6da galabnimo. Then maxaa la habeenkiisa u seexatid, 'cause xanuunaa jiro. So 3 saac subaxi ilaa 6da habeennimo waxaa waaye waa foolanaaye, fool. Okay, waa foolanaya. Marmaray imaanayaan, waa iga daminayaan saan u nasto oo wax u cuno, kadibna haddana waa igu celinayaan fooshi. Okay. Bes adi habeen walba, maalin walba saan u foolanaya, waa foolana, waa foolana, waa foolana, waa iga diminayaan. Bes maalintii dambeeto ee i imaatay, maalinta ugu dambeysay oo ahayd inay mataqaanaa aanan mar dambe mataqaanaa lagu xiran, way fiirisa meeshii. Marka waxay igu tiri, "O, wax shaqeynayo aab iska gaagaabanba, no, waxba ma shaqeynina," igu tiri, walaalo. Marka kii caddaawaa, dhinac caddaaway, I have no idea wax uu taroyna ma ujeedi, waa dhinaca caddaa. Okay, waxaan sameynayaa, I'll take this. Kan waxaa marka waa Sacha Butter Cup. Yeah, Butter Cup waay. Waxaan sameynayaa, let me just take this right here and right here just to highlight ka meesha, ma fahantee? Aan wejigay awal dhuunaa soo mogidin, marka I can't afford inaan sii dhuwiyo, tabar uma haayo, ma fahanteen? Marka bal waxaan isleeyahay, so waxaa dhacday, sorry, so waxaa dhacday, naagta waxay igu tiri, "Dhegeyso, ma hayno, mataqaanaa, wax oo ii sheegeen oo war fiican ma hayno. Marka waxay noqonaysaa in lagu qalo qof yahay meesha in laga soo saaro waaye. Antibioticana waa igu socota, habeenkiina antibiotic ugu socdo, maalintiin waxaa igu socdo geedkii, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, dhalinaysa dumarka, labadaba igu socota, ma fahanteen? So oh my God, my face looks so skinny, guys. I don't know waxaan idin dhahay, mataqaanaan, waxaan oo contourka la dhaho, I could never, never, maana fahmi karo, ma fahmi karo, because wejigaygaa dhuwan soo mogidin. So wixii haddaan sii contour gareeyo waa iga sii yaraanayaan, wejiga waa sii yaraanayaan. So let me just meeshaan light aan ku daro xoogaa, aan more light aan ku add gareeyo. Let's see hadday wax isbedelayaan. Yes, ma garateen? So shana maxaad cadeynayaan? Na maxaa idin dhahay, sheekan wadaa. Bes adiga waa barbartoy banaanka joogso, walaalay, ma fahanteen? Waxaan waa iska barbaranayaa kow dhahay, iga raali noqda dee.
Waa idinku barbaranayaaye. So naagtii waa lagu qalaya igu tiri. Okay, ani qaliinka waa ka diiday. Waxaan dhahay, "No, is there any other way aan ku sameyn karno oo aan kaga badbaadi karno qaliinka?" Marka waxay tiri, "Yes, mid waxaa jiray," tiri, "oo lagugu sameyn karo, laakiin adoo soo jeeda ah." Oo waa very detail, ma rabo inaa idiin sheego, ma fahanteen? Waa very detail waay. Waxa waaye ii sheegaan detailkiisa aada u badan. Marka meesha la tagayaa, waa la kala furayaa, waa laga soo saarayaa, iyadaa iska soo baxayso. Anyway, daawo male, xanuunna waay, mogtahay, aada u xanuun badan yahay. Anyway, okay aan dhahay, that's we can do that, ma rabo qaliin, ma fahante? Okay, sidii adiga ku go-aansanay in mataqaanaa manual loo sameeyo, qaliin lagu sameynino. Naagihii imaadaan, naagihii caloosha ku fariistaan oo soo calooshii in la tuujiyo, ya baadi almost halfkiisa oo mataqaanaa ay sheegaan residue ah kasoo baxay. Alxamdulilah, waa nafis, mogtahay. Meesha calaa kulli xaal sidii sameeyeen, way push garaysa, way push garaysa, waa lasoo saaray, waa lasoo saaray, wasaq badan, ma fahamta, wixii oo dhan aa soo baxay. Markuu soo baxayna, mataqaanaa, waxay igu tiri, "Okay, again waxaan ku haysanaynaa," tiri, "2 beriyo kaleeto waxaa lagu siinaa antibioticada inay jirkaa ka baxda." Waxa waaye geedka la dhaho, ay sheegeen, infection dhanna ka baxa waaye jirkaaga. Sidii aan marka ku joogay. Marka cunugeyga yaraa oo babyga ahaa waa ka maqanahay. Dhinacana waa dhinaca infectionka, ilmo dhan looma ogola inay imaadaan, iska dhaaf baby hadda dhashay. So naas ma jiro. Naaskan waa inaa ilmihii isla markii aad siisa haddaa rabta ilmahaaga inaad naas siisido. Haddii kale dee naaska wuu gurayaayo, wuxuu isleeyahay waxba ma soo socda, mogtahay. Bes adiga sidiyaa mataqaanaa isheegana cunugeyga naaska ku waayey, because gurigiina markaa imaaday, ani waa soo baxay. Markaan soo baxay oon gurigii imaaday, guriga markaa imaadana antibiotica weli igu socoto oo laakiin doorkan daawo kaniiniyaal ah, ma fahanteen? So antibioticadaasaan qaadanayay. I'm just gonna blend, guys. Antibioticadaasaan qaadanayay. So maxaa la ii sheeganaa? So cunuga naas ma siin kartid aa lagu yiri. I'm sorry. So cunuga naas ma siin kartid aa lagu yiri. Cunuga calaa kulli xaal siduu naaska uga go'ay, aabihiisa marka umula galay. Aniga marka waxaan ahay daciif, qof dee dhiiggiisa infection ka buuxo. Infection qofka, yani qofkii yaqaana yaqaana, infection jirkaaga haddii ku jirto, qandhe kugu qabanaysa, xanuun iyo kaar badan kugu haysaa. Marka iyo waxaa iisii dhereed fooshi oo everyday aan foolanayay, maalin kasta aan foolanayay, maalin kasta waxaan foolanayay 9, 10, 11, 12, 9 saacadood, 9 saacadood aan maalin kasta foolanaya, ma fahanteen? Marka taasa iigu badneed, taasaa iigu dhib badnaa. Marka markaa imaada guriga dee I'm so weak, so daciif, so daciif, so daciif, waa fahanteen maaha? Marka xaajiga wuxuu noqday inuu shaqada ka joogo oo cunugii yacni guriga la joogo oo cunuga umul la galo. Okay, cunugii umul la galay. Aniga cunuga ma la iisoo dhaweyn karo. I was so sick, so so sick. So maxaa la ii sheegay? Yeah, guriga iska joogay, alxamdulilah. Marka naagta waxay igu tiri maalin habeenkii aan u tagaayay, naagta marka isbitaalka joogtay, yani waxay igu tiri, Fra Maxamed dhegeysa, igu tiri, "Haddaa imaan laheeday," tiri, "week soo dhici lahayd, hal week ama dhowr beri haddaa sii joog lahayd guriga, waad ku dhiman lahayd," igu tiri. You see, you will die. Marka waxaan sameynayaa dark lip, af madow waan sameynaa maanta insha Allah. Waad ku dhiman laheyd, igu tiri, haddaa sii joogi lahayd guriga. Waayaan ku dhahay aniga I don't know, ma garan karo stationka aan ku jiro, yani dangerka aan ku jiro ma fahmayo, ma fahanteen? Weli qof fahmaysa maahi khatarta aan ku jiray. Okay, weli qof fahmaysa maahi khatarta aan ku jiro, ma garateen? Marka waxay igu tiri, khatar weyn aa ku jirta qof yahay. And igu tiri, dumarka badana oo dunida saddexaad degan Maxay umul raacdaa mataqaana, ay tiri, badankooda kanay umul raacaan, ay tiri, because hooyada markay soo dhashay, tiri, ilaan wadamadaas dee ma jiro, maxaa la ii sheegana, CT scan, maxaa la geedka ultrasound iyo waxaas ma jiraan, ay tiri, mogta kuwa especially baadiyi meelahaas markay degan yihiin. Marka markay soo dhasho waxaana kaloo ku dhacay, waa isxiraysaa. Markay isxirto infection ku dhacay, mala argaran karo. So qoftii waxaa arkaysaa maalin dambe iska dhimatay, dhacday, iska dhimatay. Marka waa dhiman laheed, iga tiri, haddaa guriga sii joogi lahayd. Ala dilaa dhinta, soo maogidin? Ala dila aa dhinta. Marka maxaad waxaa u celinaya naagta umalisadeeda isla markii tiri, "You have to go." Ya waa u sheegay dhakhtaradeedan u tagay, ku dhahay, "No, no, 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 arrintan dhakhtaradaad ma garanaysa," tiri, "Orod, orod aad, maxaa la isheegay isbitaalka." Bas gurigii markaa imaaday, alxamdulilah, dhibka ugu weyn ay qabsada mogtiin idinka. So insha Allah waxaan idinka sheekeyn doonaa maxaa dhacay 2 week ka bacdi cunuga markuu dhashay. What happened cunugayga markuu dhashay 2 weeks later, maya, 2 week, maya, 4 week ka bacdi maxaa dhacay aa idinka sheekeyn doonaa. Marka waxaan marsanayaa purplekan, burgundyga. Af madow araa maanta iga haysaa. That's it. And that's it. Waxaan la sameynayaa xoogaa yar, color yar inaan u sameeyo. Pinkigaana marinaya xoogaa dhexda. Just like that. Dhexda yar le xoogaa yar pinki marinaya. Xoogaa highlight yar, ma fahmaysaa? Highlight u sameynaya, ma fahanteen? I don't know, guys, aan ekahay. I have no idea. Maadaama waxaan aan garanaynin afkiisa, aan af garanaynin. So waxaan qaadanayaa xoogaa yaroo highlighter ah. Maanta waxa waaye I'm gonna go all the way. Maanta waxa waaye toos, mi fahanta? Aa loo baxaa, no. Banaanka toos loo tegaa, no. Xoogaa highlightkaasaa marinaya. Just gonna do this. Okay. That's good. Just get some fan. Sankayga ma mariyaa? Sankii aan qarinayay dherarkiisa. Okay, let's just do it here. Sanka because waa qarinayaa. I try inaan qariyo sankan dheer xoogaa, aan dhuubiyo, yareeyo, laakiin inaan sii dheereeyo ma rabo, ma fahanteen? Halkan garkaygii waayo, nabar ay ku yaalo, waa bararsan yahay. So I'm not gonna do anything because attention ma rabo inuu iga soo gaaro. Attention kaleeta iyo kow, no, asaab attention badan haysto, so inaan sii dhalaaliyo ma rabo. And so meesha waxaan ku haystaa xoogaa yaro blush ah. I'm just gonna blush a little bit. Marka insha Allah qasidaana rabay maanta inaan idinka sheekeeyo. I hope you guys inaad ka hesheen qasidan. Waqti dheer igu qaata, laakiin I'm trying to get ready and maxaa la ii sheegan inaan idinka soo duubo. So that's it. Intaas le waay. Marka I hope guys inaad ka hesheen. And qasidan waxa waaye qasidii igu xanuunka badneed, yacni physically, jir ahaanka igu xanuunka badneed waaye. Okay guys, I think this is better because haddaa concentration fiican muu sameyneynin. And okay guys, and waa ikanaa. And maxaa la ii sheegana, waan dhameeyey. And I hope you guys inaad ka heshaan, maxaa la ii sheegana, storygan. Haddaa u baahan tihiin iyadoo kaleeto inaa idiin soo duubo, Part two, maxaa igu dhacay labada week ka dambeysay, saddexda week ka dambeysay, insha Allah waa idin soo duwayaa. So I have a lot of drama, guys, drama badanaa hayaa. So insha Allah walaalahay, haddaa ka heshaan videogan, like and share and subscribe. And haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada insha Allah, and gududka noo taabta subscribe-ka. Insha Allah videoyaashaan oo kale noo soo duwa had kabacdi. Anig saana ii fududbo, saana ii fududo, because laba shay ayaan, laba shimbir ayaan hal dhagax ku dilayaa. So insha Allah biidmillahi alkariim, I see you later. Filim kaleeta idin soo duwaya, maxaa ku dhacay qasida labaad. Marka waxaan waa iska story way, guys, and historygayga idinka sheekeynaya insha Allah biidmillahi alkariim. Hadi intaasna waxaa idinka tegayaa. Bye bye, love you guys, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum.